Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel leydinka jecel hunayaal, kusoo dhawaada walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, annagana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaana dalxiis iyo waxaan ku jirnaa iyo wareeg, wiili xaafadeena nama tegin. Anna waxaa isku dayayo fiidiyoyada aan idiin duubo inaan idiin soo horhormariyo qaarkood, qaarkoodna dibay u dhici doonaan insha Allah, gadaal dambe ka arki doontiin. Meeshaan hadda hoteelkii imaana, alxamdulilah, si nabad Ilaah uu nagu keenay. Asxaabey, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha waxaa noogula xirxiray gacanta bahashaas badda geeskeeda, badda hoteelo badan aa laisla wadaagaa. Marka meesha cunada sidee qofka oo bahashaas gaduudiga u xiran cunada, cabitaanka, waxa dhan see u qaadan karto, hoteeladana meelahoodana ay iskugu dardarsoomin. Albaab wuxuu leeyahay hoteelkeena laga galayo badda marka loo socdo, waa tusinaya gacanta, waa galanaya markaas meesha badda dhinaca badda way gogoosteen, hoteelada kala gogoosteen. Bas alaabtii lasoo dejiyay, laakiin qolka alaabtii ma gelinin weli. Waxaan ahayd waqtiga qadada ahayd, inaan qadada hore ka cunno, hore dharka ka bedelano, hore laga baxo. Nasashaal ma jirtaa ku dhaha, adeeg kuu taalaa walaalayaalo. Xaajigeyga I love you, bad waay, bad ma arko Ankara, bad ma lahan. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay haniye hore le ilmahana jidkay kusoo hurdeen, hurdo kusoo hurdo dhamaysteen. Marka calooshada hadda loo buuxinaa meeshaan waxaa waaye restaurantiga ama meesha oo cunada waaye. Cunooyin badan ayaa yaalaan, ay waxaa rabtidaa ka qaadan kartaa, macaanada sidoo kale, fruutka, saladka, maasha Allah, ay raashin ayaa yaalo. Anaka marka raashinkeena wixii aan kasoo qaadan karnaa kasoo qaadanay, saxamanaa kusoo gurana, baahidii adduunka jirto in nala dhaho kale. Saxamanka qof walba saxankeeda kusoo shubatay, waa cunoonaa. Xaajigeyga shurbo soo qaatay. Xaajigeyga ilmahayga banaanka ku maqnaayeen aa ii imaadeen, albaabka ka furay. Marka waa kan ahaa ku dhaha meeshaan aan cunada soo qaadanay, bariis iyo hilib, baastada Mujaahida usoo qaaday iyo Munamalag inay isla cunaan, baradho oo la kariyo waayo meeshaas geeska yaasho. Qof walbaba saxankeeda si ugu qaadato ee ku cunto, labada saxanna dhexdaa la dhigaa, ma fahanteen? Saas waaye. Saladkeeni waxaana fruutkeeni waa isku soo daynaya, cabitaankeeni, alxamdulilah. Mujaahid codkiisa haduu idin soo gaari karaa noqda asxaabey. Alxamdulilah, ilaah noo daaweey inta haysan, ilaah siiya rabbi. Ilaah walaalahana Falastiin ilaah ka dulqaada dhibaatada. Meeshaan meesha cunadii waa lasii nadiifinaya, waa la xirooya. Anakana waxaan waa cunay. Banaanka waxaa ku taala baraag, baraagtiyaan fiiriyey maxaa jira, maxaa yaala. Xaajigeyga badda warbiya, anana baraagtaa rabaa, ma fahanteen? Baraagtaa xoogaa jawigeeda iska degan. Hadda qolkii imaanay, waxaa ku dhahay alaab oo xaajigeyga gaariga ku dhinaayo soo qaadanaya. Boorsooyinkan waxaa noo soo saareen qolada waxaa ka shaqeyso hoteelka, aa noo soo saareen, irida ii dhigan. Waxaan anaa gashanaya, dhib mala, iska baxa. Hoteelka hadda idin tusinooya, hadhow ma idin tusinayo. Waa kana sariir weynaa taalo, sariir kaloo yaraa taalo, sariir beebiga yaasho, katalka biyaha wixii aa u baahan tahay markaasoo kale. Musqusha waa soo aragteen. Saas waaye, waa family qol ah waaye, family oo maadaama family ahayn family waaye. Hal sariir oo hal nafar oo Munamalag loogu talagalay iyo sariir beebiga iyo sariir weyn ah. Armaajo leedahay. Meeshaan waxaa ku jiro alaabahaaga qaaska ku xirxiran kartaa qasnadaas. Talaajo yaraa kuu yeesho, biyo iyo casiir ii kaa geliyeen. Markaas wixii aad u baahan tahay. Biyahan waxaa waaye dawaal maadaam suyaal lahaa, waa biyo oo xag rabaan xoogaa aashta yar ka leh waayo, aada u fiican yihiin micidadii dadka uurka leh, maasha Allah, way cabi karaan iyakana, inaba caadi maahan. Qolka hadda waa kana, miis yaroo leeyahay, kursiga gadaal dambaa u jiida, anaa xagga geeyey inuu meeshaan wadadan noo furma u yeelay. Hadda dharka oo waxaa la gashtay dabaasha, dharka jiifka la iga dhigay, dharka dabaashayaan gashanay, waa la isdiyaariyey. Hoteelka waa kayaa. Beebiga ilmaha waxaa loogu talagalay baraag loogu talagalay iyo baraag weyn oo dadka loogu talagalay leedahay. Wiishkaan sugeynay, wiishkeeniyaa noo imaaday. Xaajigeygana shaqo oo telefoonka hagooyaha ku dhahay wax brograami haye saas miyaa, maanta dhan telefoon ku jira asagana. Anaka waa soo baxnay, waa soo deganay, hoos usoo deganay, waxaan rabnaa inaan badda aadno. Asaga wuxuu yiri xilligan kadib baraagta reere baraag ma ahan, baraagta kuma haysto dabaasha, wuxuu ku haystaa uu jecel yahay badda, uu zaaid u jecel yahay Albaslan.
Badda aadeyna hoo yiri, waayahaa dhahnay. Aniga waxaa kasoo tegay xijaabka oo waxaa lagu gashanayay dharka oo dabaasha, xijaabkeedii soo hilmaamay, Ankara ugu soo tegay. Meeshaana waxaan dhahay dhar oo dabaal haddii laga helayo ama xijaab yar haddii laga helayo ka raadinaa. Ilmahana geeda wadna u buubuufinaynay oo dabaasha loogu talagalay ay ku dabaalan karaan u buubuufinaynay. Jalaabiibkiyaan waaye, waa iska laaban, waa iska baxna. Meesha haddaa idiin sheegaa, meesha markaa soo galaysa gacantaa tusine, gacanta waxaa la dhihi jiray gacanta geeda kuugu xiran hadday arkaan qaybtanaa galay, qaybta hoteelkeena qaas u taha. Marka hoteelka aniga ka degannahay qaybtan oo dhan iyakaa iskale, ilaa iyo badda nus dhan iyakay u xeesantaha. Waxaa waaye hotel walba nus oo leeyahay, marka waa u xirxiran yihiin. Qaybta hoteelka kale qaybta ma soo geli karto, qaybta hotel anaka hoteelkeena dadka joogaana qaybta kale ma u gudbi karaan. Marka saasay u gogoosteen. Kadib dhanka haddaa soo gashidna cunadaadii waxaaga, maadaama hoteelka dadka degan aa ka tirsantaha ama dadka hoteelka joogo, waa cuni kartaa, laakiin hoteel kale qof ka socdaa la diidaa. Marka say ugu gartaan bahashaas gacanta ay ugu xiraan. Mujaahidaa ku dhaha ciid I love you, ciid marka ugu horeyso ahaaye ciid cunow nabta ciidii waxaa ku dhaha raaxada ka qaad cunow u galay, laakiin ciideeda maasha Allah waa ka helina bacaadi. Waa meeshaan waxay ku dheelayaan banooni, iskaga dhedheelayaan dadka. Waxaa ku dhaha beel ana waa ku haystaay, laakiin yaa la dheelayahay, waa ka xishooda, waa iska dhaaf, ma fahanteen? Meeshaana Mujaahid ciidoo wuxuu yiri yaaba laga bixininbo, barkeetadaasna wuxuu yiri gacanteeda yaaba laga qaadinbo. Maanta dhan waa inaa heystaa, waa inaa ciidda ku dheedheelaa. Biyihii wuu diidiya, yaa alla yaa nafsiya, biyihii lagu geliyey. Xafaayadana biyaha loogu talagalay, xafaayad oo waxaa waaye oo dabaasha loogu talagalay, biyaha way sii deynay, hadduu kaadiya xataa waa kasii dhexbixi le, ma fahanteen? Marka saxaradoo kale la diidaa inuu markaas meesha inuu ku saxaroodo, kaada caadi waaye. Biyaha marka xafaayadda kale biyo markay gaaraan oo kale way weynaanaya, culeysay noqonaya beebigana. Markaas waxay ku yeelanaya difeeto, way jaraya yacni. Hadda biyihii inaan gelino haddana isku daynay, waa kana wuu diidooyaa, wuu diidi, wuu ooyey. Waxaan dhahay iska dhaaf, adi qaadaa dhaah. Albaslaan wuxuu yiri ilaa xaggan keenaa, bal waa lasoo dabaalanaa. Anigana waa kanaa bahashiaan soo qaaday, hooskeyga idin tusinoyaa. Manamaley waa meeshaan iyadan hore iskaga dhedheeloosaa badda. Maasha Allah, waxaa ku dhahay qandac qorax yar, qorax oona waaw ma jirto. Kuleelihii qoraxda jiraan 40 sent, 40 darajadi ma ahan, 32 darajo aheyd, beelay ahayd qoraxdeeda Antaaliya. Ankarana qabow oo ahaa walaa markaa kasoo tegeen. Antaliyana maasha Allah, Antaliyana ma ahan meeshaan, waxaa waaye Antaliya meel waxaa u jirto hal saac male u jirtaa. Sidaa la lahaa ama Manavya la lahaa. Horta kor Manavya ka wada tahay, kadibna sida aa laga dhahaa. Meeshaan kasii degnin hoteelka anaka dhankiisa hoteelkii maxaa la lahaa, badii aan kasoo baxnay. Meeshaan waxaa waaye tour ama travel agency-yaal waaye. Haddaa u baahan tahay dalxiis, meelahaasay ku wada qoran tahay. Haalaha dalxiis aragtid waxaa yaala baabuurtaasaa yaalaan. Haddaa aragtid doontaas la buufinayo lagugu wadaa, shalaalada shalaalooyinkaasaa lagu keenaa. Waxaa lagu soo dalxiisinaa meeshaan baabuurkaas jiibka ah, waxaa lagugu soo dalxiisinaa meelaha qadiimiga oo taariikhiga lagugu soo wareejinaa. Walaahi baabuuraa lagugu wadaa laakiin oo weyn ah. Waxaa imaanay hoteelkii imaanay, waxaa ku dhahay dharkiyaa la iska soo badbedela, habeenay noqotay. Cashadeen yaa soo qaadanay, cashadiyaa meeshaan soo dhigana si gaajo noo heesaahe. Waxaa ku dhahay neef nool haddii la ii keeno dalqa waa laqi karaa, ku dhahay. Dabaasha haddana gaajo dadku kuridi, waxaa ku dhahay gaajo gaajo xun xun aa ku qabanayso. Yaa rabbi ilaahay gaajaha nagu imtixaamin. Waxaa ku dhahay raashinkeena iska cunay anakoo baahin heesee. Raashinka markaan ka dhargayaa meel ijiifiyo, Munamalaga waxay dhahday iyadana ma rabi, waxaa u baahanahay dhahday in meel waxaa jira ilmaha loogu talagalay ee ku baashaalaan habeenkii aa jiro meeshaas, ilaa eeba rabtaa iyo in la geeyo habeenka cashada kadib mar walbaba. Marka waa kana habeenka noogu horeeyay maalintaas soo galno waaya hoteelka. Maalintaas soo galna mala nasan, baddaa hore ka aadnay, waa baddaan kusoo dabaalanay, waa imaanay, waa ququbeysan, dharkaa iska soo bedelnay, waa casheenay, meeshaana imaanay. Meeshaan waxaa waaye show time aa lalahaa, habeenkii show aa noogula qabtaa, ilmahana waa lagu madadaaliyaa, dadkeena waaweynna waxa barnaamijyo ay bandhigeen noo sameeyaan, bandhig faneed marba waxay noo sameeyaan. Marka hadda hooyooyinkii, waalidiintii iyo ilmihii isla soo heeseen, waa soo dheedheelinay.
Waxaa ku dhahay waa kasoo hadda waalidiintii soo deganayso, anigana meeshaan soo jaaket dheer ah waa dhexmood. Aniga dadku tol iyo qabiil miihi, aniga abba naf yari naf yaraa lay dhahaa, ani hani naf yaraa lay dhahaa, ma fahanteen? Jaakeetkeyga weynka isiiyaa dhahay, idinka haddii qabow idin ana qabow ahaaye. Jaakeetkeyga xaajigeyga keen, kheyr Allah siiya. Jaakeetkeyga dalaq isku siiyo meesha xaajigeyga raadiyo, isagana meel geesoo taagay ilaa wuu iduuwaya, ma ogi. Asi Mujaahid ma hurdisiinaya isdhahay. Meeshaana Munamalak iyo waxaa ku dhahay iyo qoomka ilmaha meeshaase aaraam zamzam aaraa zamzam yaa kuli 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 heestaasay qaadooyaan. Mideeda kale waxay leedahay crèche-na way leedahay, sawiro iyo waxyaabo ilmaha lagu madadaaliyaa maalintii oo kale. Laakiin xilliga oo waqtigaas ilmaha lagu madadaalinayo iskuul crèche-ka, yacni xanaanada camal, anaka baddaa jirnaabo ilmaha meeshaas ay ku waxeenayaan sawiro iyo waxyaabo ay ku sameynayaan. Marka meeshaan bandhigeeni ninkan waxaa waa indha sarcaadi ama indha sarcaad sida loo yaqaano. Indha sarcaad waxaad sameynaya gabadhaan oo waraaqdaas u tusinaa qaabkaas u sameey u sameey. Waraaqdii jarjare jarjare, waraaqdii jarjartay, wuu jawa ka jarjartay, way qaadaya, meeshaas uu ku shubaa. Kadib biyo oo ku shubaa, qamri ma ku shubooyaan, qamri inuu ku shubaa umaleynaa. Haddii la rabana biyo iyaga qaas u tahaa umaleynaa. Hadhow gadaal waxaa iyakoo qaleel oo gogo'san oo kasoo bixinaa meesha wax loogu talagalay inay yihiin waa laga yaabaa, laakiin ma aqaan. Fiiri hadda ma hayo dhahoyaa bakeeriga qamriga asagoo ku shubaayo, ani ma hayo lagu lahaa. Gabadhii mandiiladii oo bakeeriga ugu dhiibay oo qamriga ku shubay, kadib wuu majuujiyey. Waa isla arki doonaaba suu yeelaya. Haddana mandiilka waa kaay, waa qoy asaga dhan, wuxuu noqday wax yariis oo noqday biyihiiyo kamiiraa si fiican uu sii miiraa. Wuxuu soo qaatay marooxada gacanta yariiska soo qaatay. Fiiri waa kaya jabjabkaas yaryariiskooba ka dhigay, waaba bubuuba lagu lahaa. Inta saracaad ma jiro, asaga lee keenaba. Weli bandhig faneedka ee bandhigan indhasarcaadka aad u dheeraa. Videoga waa soo jarjaray, wax yar waa soo gaagaabiyey. Xataa wuxuu sameynaa gadaala hadda ka arki doonaahe. Wuxuu sameynaa falaartaas wuxuu ku tuuraa gabadha. Gabadha madaxeeda waxaa saaran tufaaxa saaran dhowr mar, wax badan wax badan oo ahaa waa jarjaray, masoo wada gelinin. Waa habeenka noogu horeysay ahayd, wallahi inaba caadi meen. Hoteelkan waxaa ku dhaha qaraaxada bandhig faneedkooda iyo bandhigooda nasracaadkii iyo wax walbo, maasha Allah. Cunugtan ilmahan way igu soo baashaaleen, anakana waa ku nafisnay, waa la iskaga baashaalay. Waa kaya as iidana hadda waxay gabadhiya waxaa tuureysa haddana iidana falaar kale. Ninka waxaa loo dhiibaa buufin buufisan, haddana qof oo shacabka kamida laga soo bixinaa meeshan asaga. Haddana buufinka waxaa loo gelinaa labada lugood ka dhaxle. Nin Ruusiyaan oo ahaa, Ruushiyaan u badnaayeen hoteelkeena, Turkida iyo dadka kale waa ku yaraayeen, Ruushiyaanka 90% ahaa. Waa kana kuwaana iyakana bandhigan tartan oo ahaa, kana tartana loo sameeyey. Markuu bandhiga oo nasracaadka dhammaaday, qosoloo leeyahay ku dhaha koofiyada qaabka ay iskugu gelgelinaya. Weli hadda way barteenba kow intay baranaa fiicnaa, way isdhaadhaafsiinayaan, kuwa laba laba koofi ay isku gashanayeen. Ay khayr caafimaad ay idin rajaynaa. Daawa inta imaad, share, like, comment anaga hilmaamina. Bye bye.